Halka aad nagala socotaan waa Royal TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka, waxaana diyaar noola ah waryaheena Bashiir Jidaal Baro.
Maalmeedka magaalada Diilsuur ayaa si tartiib tartiiba dib loogu soo celiyey kadib markii ciidamada dowladda ay jebiyeen kooxda Khilaafada Islaamka oo muddo 3 sane magaalada Diilsuur ay gacanta ku hayeen kooxdaasi. Boqolaal dada ayaa si joogta ugu dukaamaystaan suuqyada cusub ee laga furay si uu helaan nolosha asaasiga ee magaalada Diilsuur. Suuqyada ayaa kusoo badanaya bartamaha magaalada bari ee Diilsuur, iyadoona dadka deegaanka ay iibinayaan alaabta gacanta labaad ahi ama soo martay dayactirta dambe. Waxa ayna safaf dheerdheer ay ugu jiraan dadka dukaamada ama macdadarada cusub ee dib loogu furay magaalada Diilsuur ee caasimada Suuriya Dimashaq kaga aadan dhanka bari. Dadka rayadka ee ku nool deegaankaasi ayaa 3dii sane ee shidada adduun ahayd soo mareen ayna heli waayeen adeegyada asaasiga ee waxbarashada, caafimaadka, biyaha, korontada iyo waxyaabaha quduldaruuriga ee nafta aadnayga u baahan ayay ku adkeeyeen dadka magaalada Diilsuur degnaayeen 3dii sane ugu dambeysay. Militariga Ruushka ayaa si ku gaaf wareegaya goobaha laga saaray kooxda Khilaafada Islaamka, kuwaasoona ka baxeen ay soo baxayaan xiliyihii galbihii iyadoo habeenkii, iyadoona ku sugayaan amniga. Shacabkuna way awoodi kari waayeen inay ka shaqaystaan, waxayna ka cabsanayaan in hanjabaadyo shakhsiyaad in loo geysto. Goobaha suuqyada waxaa ku sugan militariga Ruushka ay barbar socdaan ciidamada Suuriya. Gidaarada dukaamada ayaa waxaa lagu dhajiya muuqaalada madaxweyne Bashaar al Asad. Ciidamada dowladda Suuriya ayaa xidhan riixaya dagaalyahanada ka tirsan Khilaafada Islaamka, waxayna sheegayaan in ay laayeen in ka badan 60% Magaalada Dilsuur ayaa hadda waxay tahay magaalo degan. Mareykanka iyo Ruushka ayaa kala taageersan dagaalyahanadaasi. Sabtidii lasoo dhaafay ayaa waxaa ka dhacay weeraro markaasi gobolka magaalada Diilsuur ay caasimada dhanka bari kaga aadan ee Dimashaq. Bashiir Jidaal Barrow, wararka caalamka, Royal TV.